Dhammaan waxaa laga midaysan yahay Kaah in dhulka lala jaro. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Waayahay, markii la yidhi ururadu waxay u tartamayaan xusbiye qaran, ina Xaashine Kaah ku dhowaaday ee maalintii dhoweyto xaaladdii way qarribantay. Dagaal labanlaaban oo saddex jibaaran ayaa Kaah lagu hayaa. Waayahay, taageerayaasha ururka Kaahow, isu sheergareeya. Anigu macaal ururkiina Kaah iminka ma taageero. Anigu idaacaddu waa idaacad madax bannaan oo dhexdhexaada, igumana qasbi kartid dee inaan Kaah taageero. Haddana waan idiin sheegayaa dagaalka idinku socda, waayo waxaan ogahay inaa masaakiinu badantihiin baan ogahay. Oo Habar Jecla waa mid iyo Habar Jecla waa mid, waa runta. Habar Jecla macnuu maaha inaan burburinayo, laakiin wax la soco. Geela waa la isku jirtaa, waana la kala jirtaa. Geeljira geela waana isku jirtaa, waana kala jirtaa. Wax la soco. Waayahay, markii la yidhi ururaa loo tartamaya, saddexdii xusbi qarana horaa madaxtooye u tartamaya, waxaa la yidhi waaye 20%-ka ina Xaashaa helaya aynu meesha ka saarno. Waxaana la ogaaday in lamberkow Kulmiya ku dhacayo bari oo Sool iyo Sanaagu ku soo dhacayo, ina Xaashi iyo Wadani la wareegayaan. Waayahay, Kulmiya samcad ahaan buu u dhintay, ummad ma hayo, waa finish garoobay. Waad og tahay, waad la socotaa. Sool iyo Sanaag buu markiiba ku degayaa baa layidhi. Salaada waagu markuu beryuu ku dhacayaa baa layidhi. Labadaa ina Xaashi baa 20% iyo Wadani baa ka helaya baa layidhi lixda gobolba. Labadaasaa la hubaa. Wax la hubo 20%-ka inay gobollada kaga soo boodayaan ururnimada, waxa la hubaa Wadani iyo Kaah. Madaxtooyadana Wadani baa la hubaa oo cid waliba waa og tahay. Hadda anigu Wadani ma ihi oo Kaah ma ihi, idaacad madax bannaan baan ahoo dadka dulmiga lagu wado aragta ayaan ahay oo ku abdhayt garaynaysa. War sheergaree. Waayahay, barnaamijkaygani reerka ah buu ku socdaa. Reerka ahow, markii la yidhi 20%-ka in Xaashaha laga banado, iminka doorashada isasaarka, isuga, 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 isuga. Doorashada isasaarka maaha waxa dagaalka lagula jiraa. Macnuhu maaha in doorashadii isasaarka reer Wadani doonayeen in la diidayo ha u qaadan. No, no, no. Soo weydii cid kasta, soo baadh taa. Muuse wuu ogol yahay, Kaahin waa ogol yahay, Saleebaan adeer Saleebaan Addoon waa ogol yahay, dhammaan way ogoshahay xaafaddu. Maxaa la diidan yahay? 20%-ka ina Xaashi. Reer Wadani waa la haystaa iminka. Maxaa lagu haystaa? Kaahin baa garaacaya, odaygii kalaa garaacaya, ka biyahaa garaacaya, ka barakacayaashaa garaacaya, kuwa tiifiyada ka danaaniyaa garaacaya. Dhammaan waa isku xaafad. Fogitalkii kama janno tago. Waa xaafad xaafad ku duulaana oo Habar Jeclo gudaheeda. Dagaalka ugu badana siyaasadeed Habar Jeclo gudaheedu ka taagan yahay. Waayahay, macnuhu maaha inaan idin burburinayo, laakiin waxaan la soco socda yaan lagu qiyaamin, qanaayad lagugu warramin sida daayeerka. Geeljira geela waa isku jirtaa, waana kala jirtaa. Waxaaga gaadh ka hay adoo habarjeclnimada khamiiskeeda xidhanaya. Markaaga ila xaq baad u leeday. Haddii la diido, dee Habar Jeclo dadka laga tirada badan yahay ka dhigoo bannaan istaagba. Bal ciddii ku luufluufaysa ha ku luufluuftee. Haddii markaaga la diido inaad kaarka habarjeclisamka xidhato, Habar Jeclo ka dhig dadka laga tirada badan yahay oo burburi oo cid waliba cid ha u fataasho. Waayahay, ee wariga sheergare Asma Cabdifaaraxay foge, aaya arag waayo aragoo foge, dhammaantiin fogeeya. Reerkaah baan weli la hadlayaa. Iyadoo in Xaashi ama Kaah lagala dagaalamayo 20%-kii ururadu kaga soo baxayeen gobolladee weligeedba lagu soo baxayey, oo laleeyahay isaga aawadii baynu u burburinaynaa si aanu uga soo bixin, oo awalba waa tii lagu soo bixi jiray, laakiin doorkan maxaa qarribme 20%-ka loo diidaya? Ururka Kaah xaafadan baa la rabin inay jaranjarada siyaasadda soo qabsato, sababtoo ah hadduu isagu jaranjarada soo qabsado, rag kaluu carbinayaa. Waxaa la leeyahay jaranjaradii siyaasadda kama baxayaan. Habar Jeclo cusub baa imanaysa oo jaranjaradii siyaasadda ka talisa oo laba Habar Jeclaa imanaya. Waayo, Habar Jeclo qayb ka mid a anaan kala gurayno, sharaf iyo karaama iga mudan yihiin macal kuwaasi iyo shacabkoodu oo dad ceebla yihiin. Shacabka ka soo jeeda xaafadda ayada ah waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintoodu in 15-kii sane u dambeeyey hal xaafad Habar Jeclo siyaasadda wax laga weydiiyo, xaafadda kalena aanay sababay jaranjarada usoo qabsato ama loogu ogolaadaa aanay jirin ayay aaminsan yihiin shacabku. Saakiin ma aaminsana shacabka Habar Jeclo weyn, sidan ma aaminsana dhammaantii, laakiin siyaasad hal xaafada oo dhowr iyo tobana oo siyaasi miskiina iyo mid weyn beli iyo mid TV ka qayliyabali sidanay aaminsan yihiin. Waan iga sheergaree, biliis iga sheergaree. Waa yahay, ina Xaashiyadoo 20%-kii ama Kaah lagu haysto ayaa waxa heshiiyey iminka oo ay isku siyaasad noqdeen reer Waddani oo doorasho doona.
Oo malaa la yidhi, wadaydina cod madaxtooyaa rabtaan, annana cod urur baannu rabnaa oo meel baannu u soconnaa, madaxtooyadiina weydiin haniyeyn haddaannu ka ahnahayoo waa annagii idin markiiba aqballay annagu oo inaannu dee idin ogollahay waa aragtaan. Markuu Waddani u dhowaaday, cid kaleba ha joogtee, siyaasiyiintii isku xaafadda ahayd ee habarjecliisamka magacan yadu 15kii sane u dambeeyey xidhnayd, biyo isku saydh laguma hayo. Dhammaanna waxay ka midaysan yihiin in Xaashi iyo Kaah dhulka lala jaro. Xaafaddaasina sababay siyaasadu hungurayn kartaa waa Habar Jeclo bariye aanay jirin. Saddex loo doonto: cashuurta, codka iyo in ciidan ahaan loo isticmaalo bes. Iyaga Habar Jeclo loo sheego, khamiis la yidhaahdo, kiini waa la rido, waxa riday Gaafaadhi iyo in adeerkiibaa riday, isba bahalkiibuu haruu riday. Khanaayado noocana la xoqdo. Cidda ridaysaa waa cid khaasa, cidda la dagaalamaysaa waa cid khaasa. Hadda Garxajis oo dhan waxaa lagu haystaa siduu kaa hoosta idinka soo galaa ama ay isku dan u noqoteen. Macnuhu maaha in isasaarka la diiday, macnuhu maaha in danta waaniga idiin sheego. Waxaan guri Garxajis waa reer xoog weyn, lagu degdegi maayo. Waa reer majority, lagu degdegi maayo. Waa reer 65% dalka, lagu degdegi maayo. Waa reer abdhaydoo soo jeeda, lagu degdegi maayo. Waa dad luxooda ilaashanaya, inan iyo inan iyo oday iyo islaan, waa dad soo jeeda. Laakiin yaa hurdo baan idinku idhi, yaa hurdo dheer ku jira 15kii sane u dambeeyey? Intii ka horraysay abdhayd bay ahaayeen. Waa Habar Jeclo bari ama cidda ururka ka ah, majority-ga ka ah ama wadata fogitolkii kama janno tagay ama ninka u sarreeya yahay. Waayahay, haddaad aragto shiksi siyaasadu hormuuda oo lala dagaalamayo, macnuhu waxa weeye in reerkaasoo dhan lala dagaalamayo. Waayo waa muraayad, waa halkaad eegaysi, waa muraayad. Ama shiksi ka dhig, ama waxaad doonto ka dhig, ama ciddaad doonto soo raac, ama cid kale leef, ama noocan ahow, ama qof dugaaga oo wixii la doono lagula hadla ahow, ama khamiiska ha lagula xidho, dabeedna cidi jeegaan kale ha ku gasho, adna jeegaantaada ha la dagaalanto. Shaksigaaga hormuudkaa cidda la dagaalamaysaa aday kula dagaalantay ee aan wax alla wuxuu dhimay jirin, sharaf mooye sharaf darro. Cidda ceebaynaysaa aday ku ceebaysay, cidda la dagaalamaysaa aday kula dagaalantay. Waa cid siyaasadaada dhammaanteed ka soo horjeeda. Waa inaad la dagaalantaa geed dheer iyo geed gaaban oo ficil isu yeeshaa, damiir yeelataa oo aad leefleefka kala joojisaa. Dad ciddii qof ciddii wadeed uu ahaa leefleefaysa, adna la leefaysa. Maxaa kaa khaldan? Kaagaa leef kaaga baahanaya inaad xambaarto iyo inaad sido. Reerkaah baan ku soo dhowaanaya, war iga sheergareeya. Xaafadooday Muuse dhammaanteed wataa ina Xaashay caayaan, kulli waa kuwa Habar Jecladiina Xaashi ahaana oday Daacuun bay leefayaan. Waa damiir xumadaan idiin sheegayo iyo nooca dhacday 15kii sane ugu dambaysay reerka iyaga ku habsatay. Intii ka horraysay dad abdhaydoo soo jeego, siyaasadaha jaangooyo oo Soomaaliya iyo Somalilandba ka doodo, iyaga waxoodu socdaanoo wada loo yara bay ahaayeen. Laakiin maanta wataa ninkoodaa la eryanaya, la ceebaynaya, la wataa, lagu celcelinaya, lagu celcelinaya, tii la cadeeye lagu soo celcelinaya. Iyagu haddana Muuse leef, Muuse waa geesiya, ka waran Habar Jeclo waa mid, waa mid ahey. Habar Jeclo waa mid, shacabku waa mid, aniga ayaa kule. Laakiin Habar Jeclo gudaheedu iyadaa dagaal iskula jirta xagga siyaasadda. Waa lagu reebayaa, cashuurtaa laguu soo doonanayaa, dagaal baa lagugu gelayaa, codkana waa laguu soo doonanaya inta kaaga Hargeysa lagu soo bireeyo. Dagaal baa lagugu gelayaa ciidan ahaan marka lagu yaryareeyo, baaqiga codkaa loo soo doonanayaa, kaagana si cad baa loogu midoobaya sidii loo ridi lahaa. Reerkaa haw soo dhawaada een war reerkaa higa gaadhsiiyey meel kastay joogaan. Dagaalka siyaasadeeda aragtaan, sharcigan marba dhinac loo wado ee hadda cusub, 90% ama 95 wuxuu la dagaalamayaa kaah. Qaar baa u haysta in Waddani lala dagaalamayo, meelaha ku qorayay maxay reer Waddani samayn karaan? War dagaalku reer Waddani kuma socdo. Dagaalka hadda socdaa reer Waddani kuma socdo. Reer Waddani isasaar bay rabeen, bannaankaasaa loo dhigay, wuu aqbalay Muuse. Si cad buu koolka uga garaacay Cabdiraxmaan Cirro, wuxuu ku yidhi xaashiis ka fogey oo walaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
La yaaban yihiinba, xagguu u ordayaa? Xagguu u socdaa? Amranay daaqada xidh. Xagguu u socdaa? Muxuu la degdeg leeyahay? Xaafadani hadday jaranjarada soo korto kama lagu dilaya, adiguna kiisaad leefaysaa. Waayahay, dee meesha sideed siyaasi oo ha kala awood bataan oo ha kala power bataan, laakiin isku wada xaafada oo isku wada Habar Jeclaahi ninkaaga dagaalka uga midaysan yihiin, Muuse u soo fuulayaan. Sow maaha inaad wax fahanto? Sow inaad wax fahanto maaha? Ciraa la garaacay, Waabeeyaa la garaacay, dhammaantood xildhibaanadaa la garaacay, dhammaantood reer wadaniga waaweyn baa la garaacay, xoghayaha ay garaaceen. Kulli waxay ku leeyihiin wakaah iska fogeeya idinka, wixiinu bannaanka idiin yaalin. Ninkaa ina Xaashi waa tuug tuug dhalay, Habar Jecloo cod kama helayo, nama matelo, Habar Jecloo maaha. Qaar baa soo qoraya, waa dadka Habar Jeclo iskala yaalla, maaha wax jira oo walla ah, oo walla ah. Waa heerka lala marayo ummaddan. Waayahay, war iga share gareeya please, war reerkaa how isgaadhsiiya. Anigu idinkaan idin badhargarinaya, anigu shaksi ka ahaa haddaan doono ma yihi, laakiin waddanina ma yihi. Idaacad dhexdhexaadaan ahoo halka loo socdo subax walba la socota. Waxaan idiin sheegayaa dagaalka socdaa 80% xeerarka laysku tuurtuurayo, inkastoo Muuse la yidhi 21 cashaad haysataa, xeerkan haddaad saxeexi weydo saasuu ku dhaqangelayaa la yidhi, oo fara guddoomiye baarlamankuna saaka u sheegay. Saasaa loo sheegay, hadduu saa ku socon waayo isagaa inaga yaqaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa xeerkan marba dhinac loo wado 90% ama 97, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalku wuxuu ku socdaa ururka Kaah ee 20%-ka gobollada ka soo helaya. Waayahay, waa sababta Saleebaan Adoon, Maxamed Kaahin, barakacayaasha ka biyaha ama warfaafinta jooga ee kuwo kaloo hoosta maraya, dhammaantood ay Ciro u garaacayaan iyo beeshii Garxajis ee ay u leeyihiin ninkan iska fogeeya. Habar Jecla annagaa cod u doonana, keliga iyagabaa kaarkan xoqana, keliga iyabaa kaa. Soo dhawow waryaa Faahiye Bile Maxamed Falkiye, soo dhawow. Magaca adaga anaku maanu islaam ahayn. Falkiye, soo dhawow. Waa taageerayaasha waaweyn aanu baraha bulshada ka wada soconno. Reerkaa iga gaadhsiiya meel kastay joogaan. Waayahay, waa sababta sideedda nina isku xaafadda ay ula dagaalamayaan Kaah. Hal mid baa laga duulayaa, inaan xaafadda Haba Jecla bari jaranjarada siyaasadda soo korin, oo la aaminsan yahay 15-kii sane u dambeysay siyaasadda inay dibadda ka ahaayeen. Cabdilaahi Maxamed Ducaaliye ina Xaashigaa leeryanaya ugu dambeeyey wax siyaasad wax laga weydiiyo oo xor u hadla.